Ma qaadan kartaan mag, ma la idinkala xaajoon karo, ma ka hadli kartaan. Ninkaas waxaan rabnaa sidii Luul uu u gubay in loo gubo. Xataa ma rabno dil caadi ah, kama rabno. Waxaan rabnaa in gubitaankii siduu sameeyey, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa.
In gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad haddee noqoto xitaa.
Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Waa beesha Shiikhaal oo hubkooda qaadatay, sidoo kalena si cad u sheegeen, wacadna ku mareen, xaqiijiyeen inay kitaabkii lagu yaqaano ay dhigeen, ayna iska difaaci doonaan, kadib markii Luul ay maantay maalintii 10aad ay u tahay inay ku jirto furunjeerka ama tallaagada meydka. Haddaba waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa hay-adda NISA oo markaasi u hanjabtay tirina aabbihii Luul dhalay hadduusan mag qaadan inay khaarijin doonaan, sidaas darteedna qorsheynayaan in markaasi ninkii gabadha gubay markaasi la fakiyo oo markaasi lacag laga qaado, mag ahna iyo diye ahna ay siiyaan reerkii gabadhu laga gubay. Halkaan idinkula wadaagi doonaa, innagu haddaynu Soomaali nahay mar walba cadaaladda ayaynu garab taagannahay, dulmanaha ayaynu garab siinaynaa, dadka wax dulminaya ayaynu fashilinaynaa. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii sheergaray, laygla dhaca, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsanidin. Halkan baa idinkula wadaagi doonaa hay-adda NISA waxaa la xaqiijiyey inay u hanjabtay oo ay dil ugu hanjabtay aabbaha dhalay Luul, iyadoo tiri haddii aadan mataqaanaaye mag inan qaadan way idiin dhammaatay. Dadkiibaa kacay, banaanbaxyaa socda hadda magaalada Muqdisho, cadaalad darradii ugu xumayd baa ka taagan. Annagoo dhan waxaynu filaynay in ninkan maalinta Xamar laga dejiyey maalinta dambe iskuul bolosiin la geeyo oo halkaasi lagu gubo. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa shacabkii oo kacay, Shiikhaal oo hubkooda qaadatay, si cadna u sheegeen inay markaas iska difaaci doonaan maleeshiyaadka Mahad Salaad ee NISA, kuwaas oo qorsheynaya inay duudsiyaan xaqooda. Waxay markaas wacad ku mareen inay isdifaaci doonaan. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa banaanbaxyo gelgelay magaalada Muqdisho iyo degmada Kaxda oo markaasi xiisadii ugu adkeeday taagan tahay, ciidamaa lagu abaabulay, xaaladiina waa ay adkaatay, xaalad dagaal inay isku bedeli doonto bay u badan tahay. Waxa waxaas ka shaqaynayana waa ninka NISA haysta ee Mahad Kawaanle. Waa Mahad Salaadkii la yaqaanay weye, waa Mahad Salaadkii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed geela ku qoranayay 1991-dii. Ninkaas yaa way marka cidda cadaaladda ka sugaysa? Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, yaa way cidda cadaaladda ka sugaysa? Waa cidna. Waa dhurwaa xaakim laga dhigay, dhurwaa xaakim laga dhigay oo ari xaakim looga dhigay. Ma cadaalad buu u samaynayaa? Waa maya. War Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliyey, bal cadaalad darrada halkaas ka taagan arag. Gabar dhan baa la gubay, 7 beri baa mataqaanaa isku xanuunsanaysa isbitaalka Digfeer, waa meydkeedii baa shilmay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama cadaalad darradaas. Bal muuqaaladan hal mar ila eega, garabka aynu siino dadka.
In gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad haddee noqoto xitaa, in gabadheena aan la duugi doonin.
Waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaan u baahanahay cadaalad. Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Arrinta hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinaan wiilka ciddiisa shalay ka bixisa magaalada ee baabuurta taargeysan ee la yaqaano ku bixisay, inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday, inay haddana marmarsiyo u raadinayaan inuu ninkaas mentally yahay. Mentally hadduu yahay, aqli muuna lahaan, aqli uu ku gubo suuqa ku tago baasiin kusoo gaduu qabaa. Been yaa la isku sheegin.
Haddee wax uu taraayo waa lasoo wada hadle, qof kasta fikirkiisa wuu dhiibtay, laakiin annaga hadalkeena kama dambayska wuxuu yahay in gabadheena aan la duugi doonin haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad haddee noqoto xitaa, in gabadheena aan la duugi doonin ilaa ninkaas aa tiirka laga geeyo. Maalinta tiirka la geeyo annaga gabadheena aa duugana, labadoodna hal mar la isla wada duuga. Ha laga joojiyo wararka been abuurka beenaha oo bannaanka la wareejinayo ah in gaba maxaa la dhahaa ninka inuu la daaweeyo iyo inuu waalnaayo. Waxaas annaga ma noo soconayo. Annaga waxaa u baahannahay cadaalad. Cadaaladdan waxay tahay in anaga ninkaas waa nala soo qabtay in tiirka noola geeyo. Haddii tiirka noola geeyo gabadheena waa duuganayna ilaa, laakiin aan gabadhaas oo ninkaas tiirka la geenin gabadhaas lama duuga.
Madaxweyne, adigana in saxiixaaga uu u xayiran yahay duugista Luul Cabdilcasiis oo firinjeer ku jirta inaa adna dedejiso. Ugu dambayn, waxaa jira meediyaha shakhsi ka soo muuqday oo sheeganaya inuu ehelka yahay, hadallo aan munaasab u ahayn dhacdooyinnada taaganna ka hadlay. Arrintaas waa ka garaabeennaa, shacabka Soomaaliyeedna waa uga garaabeennaa, bahda warbaahintana waxaana ka codsanaynaa, annaga haddii aan nahay ehelada Luul, hal go'aanaan ka midaysan nahay. Haddaan nahay dhaqankii, dhallinyaradii, odayaashii, guud ahaan waxaa ka wada midaysan nahay in eedaysanahaasi xukunka uu maro. Waxyaabaha aad tabinaysaan iyo dadka sheeganaya ehelka ama dhaqana inaad ka fiirsataan oo dib ugu laabataan.
Soomaalida dhexdiisa in gabar masaakiin ah oo xaaskaaga ah.
Oo uur ku sida oo cunuga, maxaan ku idhahdaa, caloosha ku sida, in baansiin inta lagu shubo dab la qabadsiiyaaye waa wax nagu cusub oo dhaqanka Soomaaliya aan horey ugu jirin. Runtii waan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun ee argagaxale ee ka baxsan dhaqanka Islaamka, kan bini'aadanimada iyo kan, maxaan ku idhaha, Soomaalinimada intaba ka baxsan. Waa dhaqan aad u foolxun oo dhaqanka runtii aan ku tilmaami karo waxashnimada aan ku tilmaami, dhaqan wuxuusheed baan ku tilmaami karaa. Ma aha dhaqan saxa, ma aha. Waan cambaaraynaynaa ragga iyo dumarka iyo gabdhaha ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, ku matala Caashe, ku matala, waxaan u jeedaa, maxaan ku Luul ku matala iyo annagoo dhan nagu matala. Waxaan dhihi lahaa kaalintiinni baad gabteen, waxaad ka gaabiseen ama, maxaan ku idhahdaa, aad ku fashilanteen inaad siyaasadda ku matashaan dadka aad matashaan, inaad si fiican u matashaan waad ku fashilanteen. Waxaan dhihi lahaa dadka kuraas iskaga taga, banneeya si loo buuxiyo. Falkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya, horta waan uga mahad celinayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool, sida bini aadamnimada leh ay uga jawaabeen arrintani. Maxaa yeelay arrintani yacni qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh ama qof kasta oo Muslim ah ama qof kasta oo bini aadan ah ayay taabanaysaa. Marka dadku waa inay u qaataan arrintani inay tahay arrin u baahan in si deg deg wax looga qabto. Ehelada gabadha, maxaan ku idhahdaa, Luul, waxaan rabnaa inaad message-kan qaadataan. Ma qaadan kartaan mag, ma la idinkala xaajoon karo, ma ka hadli kartaan. Ninkaas waxaan rabnaa sidii Luul uu u gubay in loo gubo. Xataa ma rabno dil caadi ah, kama rabno. Waxaan rabnaa in gubitaankii siduu sameeyey, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, siduu sameeyey gabadhaa ku sameeyey in lagu sameeyo. Taana familka gabadhaan dhihi lahaa. Maxaan ku idhahdaa, qurba joogta ehelada gabadha ee North America ku nool, waxaynu qaban doonaa kulan ballaaran oo, ma garanaysaa, tacsi ah oo aan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba, maxaan ku idhahdaa, dadka kale ee ajanabiga nugula nool waddankani aan ugu yeeri doono oon arrinta gabadhaasi aan kaga sheekayn doono. Waxaan rabnaa inaan meel kasta oo aan gaarsiin karno dhibka dhacay inaan gaarsiino. Dhibkani waa dhib u baahan si, ma aragtay, bini aadanima in lagu wajaho. Ma aha dhib xataa yani beel keliya inay wajahdo iyo shakhsiyaad inay wajahaan keliya u baahan. Si humanity ah ama, maxaan ku rahaa, bini aadanimo ah inaan ku wajahno waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka u horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska, waalidka, caruurta ay ka baxday Luul Sheekh Cabdicasiis, geerida foosha xun ee bahalnimada ah ee uu sameeyey ninkaas laleeyahay gabadhaas xaas bay u ahayd. Waa dhacdo fool xun oon hadda ka hor hore u dhicin oo ku cusub dhaqanka Soomaalida, waana dhaqan xun oo bahalnimo ah. Dhaqankaa waan cambaaraynaynaa foosha xun, qoyskana waan tacsiyeynaynaa. Intaa kadib, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.